Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa furay maanta shirweynaha la dagaalanka lacagaha markaasi qowleysatadu ay markaasi qaadato ama nidaamka sharci darrada ah laysku dhaafsado iyo markaa lacagaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo lacagaha argagixisada iyo waxyaabahaasi loo diro, money launderingka loo yaqaano, isaga oo madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey sameynayay nidaamyo lagu xakamaynayo kooxo markaasi iyagu qowleysato ah oo lacagaha iyo dhicitaankooga iyo musuq maasuqa had iyo jeer ku caan baxay. Xukuumadihii horena la ogyahay in ay markaasi hanti qaran oo badan ay dhaceen oo jeebadaha ku buuxsadeen, oo aaminsanaa in wakhtigii ololahana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Ciro uu yahay ninkaa nin wax lala cuni karo. Qaar baa ku ololeyn jirayba moogtay, qaarna markaasi ay lahaayeen hadduu ku guuleysto markaa xukuumadda waxay noqon doontaa xukuumaddiisu dee yaa waraabo waa halaydii oo kale moogtay, oo gacanta la saari doonaayo wax walba oo la cunayo jeebadaha la buuxsani. Laakiinse madaxweynuhu sidii uu mooday ay moodayeen hadda uu noqon waayey, candhuuftoodii baanay dib u liqeen. Waxaanuu bilaabay toddobaadkii ugu dambeeyey olole markaa lagula dagaalamayo musuq maasuqa iyo lacagaha la lunsanayo iyo jeebada buuxsiga. Candhuuftoodiina dib ayay u liqeen. Nidaamkii xitaa waxaa la yidhi sharciga iyo nidaamkii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee dowladnimo ahaa in hal xisbi oo keliya ka taliya dalka, qaar baa markaasi isku lamaaneedii, dee hawlihii igu lamaaneedii ayaa la sheegay hadda inay markaasi sidii ay moodayeen ay wax u dhici weyday. Waxaana hadda la sheegaya shirweynaha uu qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta in ay dad badan aada ugu farxeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo lacagaha qowleysatadu ay markaasi jeebadaha ku shubanayso in tallaabo adag laga qaadi doono. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Jabuuti oo iyadana dabada dhulka loogu dhiftay, iyada oo doonaysay qandaraaska la dagaalanka argagixisada bariga Afrika iyo geeska Afrikaba in iyada markaasi Maraykanku uu soo wakiisho, ayaa hadda waxaa loo xil saaray Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdigii Maraykanka ee taliyaha Afrika uu markaasi la kulmay madaxda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa jenaraalka ciidamada qaranka Nimcaan. Sida oo kalena waxauu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo jenaraalka Berhanu Jula. Laakiin Jabuuti wakiil yar oo markaasi ayaa xagga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lala kulmay, waxaana loo sheegay in Maraykanku muhiimad weyn hadda uu saarayo oo howlihiisii iyo qandaraasyada dagaalanka argagixisada iyo markaasi wada shaqaynta istaraatiijiyadda bariga iyo geeska Afrikaba loo wakiishay Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale Imaaraadka Carabta oo isaguna hadda 3 bilyan oo dollar markaasi ku maalgelinaya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo deked iyo tareen iyo markaasi nidaamyada infrastructureka, kaasi oo markaasi aanay Etoobiya ugu tiirsanaanin Imaaraadka, ugu tiirsanaanin Jabuuti, oo markaa ka soo guureyso Etoobiya. Waxaana hadda markaasi ay noqotay in mar kale dabada barida loogu dhufto ninkii Ina Geelle ee markaa beryahaba ku howlanaa in uu burburiyo qarannimada Somaliland iyo markaa horumarkeeda ee dagaalka kula jiray, oo markaa la sheegay Dubbe Rabaaniyi inuu ku dhacay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay u tafaaxaydnaa in uu markaa noqdo atooraha bariga Afrika ee markaasi looga tala qaato, reer galbeedku ay daba fadhiistaan la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeedho iyo markaasi in wax laga weydiiyo siyaasadda bariga Afrika. Waxaana hadda markaasi gaar ahaan la moodayay beryihii ugu dambeysay oo ilaa waqtigii dagaalkii Tigreeg uu dhacay ee Etoobiya in siyaasaddii reer galbeedku ay markaasi awal waxa la yaqaanay in mogta reer galbeedka oo dhami Etoobiya ay 20kii ilaa 30kii sano ugu dambeeyey wax ka weydiin jirtay markaa geeska Afrika. Laakiin waqtigii dagaalka Tigreega gashay Etoobiya waxay noqotay markaa sumcaddii reer galbeedku ay u qabeen inay u ekaatay inay ka guurayaan Oo dhinaca iyo Kenya iyo Jabuuti ayaa markaasi door weyn ka ciyaaraysay, oo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyna isku arkaysay in iyadu ay u yeedhiso wax oo loo daba fadhiisto, taasi oo keentay xitaa ina Geele markaasi inuu isku dayo siyaasadda markaa inuu jaangooyo Bariga Africa. Waxaan arkaysay waraysiyaal isdaba jooga uu bixinayeyba xitaa bilihii ugu dambeeyey ama markaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasi oo uu markaa markii ugu horreysay uu noqday inaan gelin inuu hanjabiyo Etoobiya oo kale. Masaaridana waa kuu yeedhay, saldhig military siinayey. Dad badan ayaa lahaa Etoobiya waxay noqotay markaa si shimbirkii qoyey moogtahay oo baalashii baa ka qoyey, oo hadda kadib waxaa siyaasadda geeska yeedhinaya ina Geele. Ina Geelena wuxuu caan ku yahay la dagaalanka jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Itoobiyana waxay caan ku tahay waa waddanka keliya ee Somaliland ay safiir ku leedahay ee safaarad buuxda ay ku leedahay, full embassy. Marka mas-uuliyiintooduna markaasi aad loo ixtiraamo Somaliland markay tagaan Etoobiya. Marka markasta oo siyaasadda Etoobiya shiiqdo, wadankii keliya tee markaasi aan diblomaasiyadda la lahayna meesha uu ka baxo, waxay u muuqanaysa Somaliland siyaasaddeedii dibadduna inay wiiqmayso. Laakiin hadda mar keliya ta ayay wax isbedeleen, waxaana hadda markaasi xukuumadda cusub ee madaxweyne Trump ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku kala shaandhaynayso dhammaan Africa oo dhan, oo moogtay wixii dhidar iyo dee moogtay wax isdhex qaadayay oo dhan. Allahayo, maxaa dhidar iyo muxuu yidhi bahaloosiyo dhidar isdhex qaadaya, wixii oo dhan waa la kala shaandheeyey. Hadda waxa ay iskugu soo biyo shubatay in Maraykanku Somaliland iyo Itoobiyaba uu noqdaan labadaa dal cidda wax laga weydiinayo strategically bariga iyo markaasi Geeska Afrika. Wakiilka ama sarkaalka ugu sareeya ciidamada dalkaasi Maraykanka u qaabilsan Africa, AFRICOM loo yaqaano, General Langley, booqashadii ku yimid markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ee uu la kulmay madaxweyne Ciro iyo markaasi sida oo kale iyo taliya Nimcaan, iyo sidoo kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy iyo Generaal Birhanu Jula. Haddaba Jabuuti iyada wakiil yaroo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayuu la kulmay, waxaana uu sheegay in hadda nidaamkii la dagaalanka argagixisada iyo qadaraasyadii oo dhan hawshaasi Etoobiya iyo Somaliland baa looga daba fadhiisanayaa, iyo mashaariicda kale maalgashi iyo Africa moogta siyaasadeeda cidda wax laga weydiinayo. Marka iyagaad ku daba faylaysaan yacni ayaa lagu yidhi, oo wax idiin yeedhinaya. Maraykankuna wuxuu wax ka dhegaysanaya un waa Etoobiya iyo Somaliland. Taasi ayaa markaasi dhabarjab weyn ku noqotay Jabuuti, iyo halkaa qacdii ugu weyneyd ayaa kasoo gaadhay, taasi oo macnaheedu tahay dowladdii fadhiidkee daba fadhidayna ee Soomaaliya in iyaduna halkaasi qalbijab weyn kala kulmay, iyadoo markii hore u arkaysay inay gelaatoore weyn oo u dhexeeya reer galbeedka iyo moogtay iyo Soomaaliya moogta wax uga soo goynaya ayay u arki jireen. Waagaaga dhinaca kale waxaa jirta iyadana Imaaraadka Carabta oo ina Geela dagaal toosada u bareeray maalintii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashada uu kaga yimid Jabuuti. Isla markiiba waa kii cay iyo mogtay aflagaado u miisay ina Geele Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku tilmaamay niman qawleysato, tuugo, yani waxyaaba noocaasa oo baabiinaya Geeska Afrika, isagoo oo yacni messageku diraya inay ahayd in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashadii uu ku yimid ay arrimaha ka wada hadleen oo kale, oo isku dir buu islahaa baa layidhi Imaaraadka iyo markaa Somaliland. Laakiin taasi may dhicin. Imaaraadku hadda waxay ku dhawaaqeen 3 bilyan oo dollar oo markaasi lagu dhisayo infrastructure tareenada iyo markaa wadooyinka waaweyn ee markaa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Berbera, oo laysku xirayo markaa Etoobiya ilaa iyo bartamaha Africa, oo mogtay Africa oo dhan inuu adeegta dekeda Berbera ayaa hadda markaasi lagu howlayay. Lacagtan ayaa markaasi hadda dhismaheeda la bilaabi doonaa jidadka tareenka iyo markaasi khadadka kale ee wadooyinka. Waxaana Imaaraadku wacad ku maray in aanay markaasi Etoobiya aanay Jabuuti u cagajuulayn doonin Etoobiya oo aanay ku gumaysan doonin dekadaasi. Saa darteed hadda waxa uu Imaaraadku ku caawinayaa markaasi dalkaasi Etoobiya iyo Somalilandba in ay ka madax bannaanaadaan, oo siyaasaddii ina Geele geeska ayaa jilbaha halkaasi dhulka loogu dhuftay. Waa hagaag, barnaamijkiina intaasu ku dhanyahay. Nabadgelyo.